Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, islamarkaasna soo noqday wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa telefishinka SBC waxa uu uga warbixiyey hanaanka doorashooyinka ee haatan laga daahfuray Puntland, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey qaabka haatan ee hawshu ay ku socoto, iyadoo xisbiyadu ay sameynayaan bandhigyo waaweyn.
Wallahi, sida hadda hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland siduu u socdo, waxaan u arkaa inay tahay tallaabo fiican. Goor hore ayuu Madaxweyne Deni bilaabay barnaamijka kan. Guddigii doorashaduna howlo fiican buu soo qabtay. Haddana waxaa loo dareerayaa muddo aan fogeyn 25-ka bishan doorashada hordhaca ah ee saddexa degmo ee Qardho iyo Eyl iyo Ufayn, oo la dooran doono markii ugu horreysay golayaal deegaan oo dadku soo doortay. Waa markii ugu horreysay doorashada noocaasi ilaa iyo 68-dii, sida la sheego, Soomaaliyaba marka Somaliland laga reebo. Arrintaasi marka arrin dhiirigelin le weeye, waa arrin dastuuri ah, waa arrin himilo ahayd ilaa iyo asaaskii Puntland, arrin laga gaabiyey bay ahayd, laba jeer oo hore la isku dayey, laakiin markaan meesha ugu fiicnayd ay marayso. Haddiina lagu guulaysto saddexdaa degmo oo hordhaca ah, doorashadooda si wanaagsan ay u dhacdo, waxay noqonaysaa sansaan isbedel oo Soomaaliya oo dhan ah, oo ah wixii hoos ka dhis korodhisku inuu shaqaynayo.
Fahamka dadka, maadaama aysan horay waxba u dooran, sidee intee la egyahay?
Fahamka dadku muddo waa la hadalhayay, laakiin arrintan dee horay camaliya si camaliya looma samayn. Wacyigelin badan baa hadda socota, barnaamij tijaabooyin xataa codbixin ah ayaa waxay ka socotaa meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan oo dhan iyo goobaheeda, maalin walba ah oo la daawadaa. Isu soo baxyaa jira, dadku waa hadal hayaan, meediyaha hadal haysa. Marka dadku hadda waa ku baraarugsan yahay, haddee sidii horena waa lagu daalay. Marka dadku inay wax cusub isku dayaan, waxaan qabaa markaan waa si wanaagsan baa loogu bisliyay.
Intee ku qaadanaysaa degmooyinka kale Puntland ee haray in doorasho intaas kale ka dhacdo, maadaama hadda saddex degmo keliya ay tahay doorashada?
Walaa, waa arrin weyn oo adag weeye, waxyaalo badan bayna ku xiran tahay. Saddexdaana hadday si wanaagsan u dhacdo, dabcan waxaa ka dhalan doona in adduunku usoo istaago oo maalgeliyo. Doorashadu kharash badan bay ku kacaysaa. Waxaa kale oo dadka waxaa gelaya dhiiranaan: degmadii Qardho iyo Ufaynba la dooraye, maxaa annaga na hor jooga ima doonto? Dadku way isku dayan doonaan, oo iyaduna waxay noqon doontaa wax halkaa ka dhasha oo dhiiranaana. Marka dee degdeg maaha, way badan tahay, howlo badan oo iyo kala xadayn iyo amuuraheedu waa badan yihiin, laakiin 2022-da waa wax suurtagala doorashada kale inta kalena inay dhacdo.
Waxaa rajaynaysaa doorashada soo socotay Puntland ay noqon doonto qof iyo cod?
Doorashada soo socota marka la gaaro, waxaan rajaynayaa gobollada reer Puntland inta suurtagal ah inay soo doortaan golayaashii deegaanka. Doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka markaas taladeeda ha la gaaro, laakiin waxaan ku kalsoonahay xilliga uu dhammaanayo mudaxileedka dowladdani inay si wanaagsan u dhammaystirmi karaan in dadku golayaashooda deegaanka ay soo doortaan. Waana muhim, waa laba doorasho aan shaqo isku lahayn weye, golayaasha deegaanka iyo doorashada maaragtay madaxweynaha iyo baarlamaanku waa laba doorasho aan shaqo isku lahayn. Marka tan haddaan ku guulaysano xilligan, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Tan kalena dee markaa waxaa ka tashanaya ururo siyaasadeed oo cod leh oo soo baxay oo cid matala, oo waxay noqon doontaa taladee maalinteeda timaada.
Ugu dambeyntii, Soomaali weyn maxay ka kororsan karaan bay kula tahay doorashadan haatan ka dhaqaaqda Puntland?
Waxaan qabaa hadday dhacdo 25-ka si wanaagsan u dhacdo, ku dhammaato, wax weyn baa laga kororsanayaa. Waxaad ogeyd in sanadihii lasoo dhaafay la hadalhayay doorasho Soomaali oo dhana oo aan bays lahayn, oo aan xisbiyadu aysan jirin, oo aysan cid matelin, oo aan sharciyad lahayn, oo korka laga keen ah. Tii waa fashilantay, mana shaqaynayso nidaamka noocaasi. Sidiisaba dalkan wuxuu ku samaysmay hoos ka dhis. Puntland baa samaysantay, dowladda federaalka baa la raadiyey, federaal baa la qaatay, maamul goboleedyaa la dhisay, saasay ku socotaa. Wax korka laga keeni karaa oo dhismi karaa ma jiro. Marka nidaamkaani haddii hadda hooska dhiskaa lagu guulaysto, waxay noqon doontaa wax ay ku dhiiradaan gobollada kale, maamulada kale iyo dowladda dhexe. Waxayna noqon kartaa kudaysho wanaagsan. Hadda Somaliland keliya ayaa doorashadaasi ka dhacdaa. Marka waxay noqon doontaa lesson wanaagsan oo laga barto Puntland haddii saas u dhacdo.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.